Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay isbeddelka ka socda Geeska Afrika, waxauna sheegay Madaxweyne Biixi inay Somaliland soo dhoweynayso wixii nabada, islamarkaasna aanay Somaliland ogolaan doonin wax kastoo liddi ku ah qarannimada Somaliland. Waxauu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan arrimaha Somaliland.
Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa la isku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobaya dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka u horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya waa xorriyadii cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dad isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaadaa ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadina tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii uga yimid. Prime ministerka Etoobiya layidhi u tag adigu Asmara oo dhulka aa ku muranteenna si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland dalkaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Soomaaliya ee lahaa waa in lala qabtaa waa goodoore, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baa ku hadlaysaa. Somaliland waddada tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenaya, waana kuu tirinayaa, kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo Afrika oo ka tegay Ingiriis oo ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talan iyo xukuumadda ka talan way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhicin wax saa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maa tidhaahdeen haddaad og tahay kuwaan kunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen? Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba galabsanin? Ma ogid umulihii la dooxay? Ma ogid dhalinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta rida god? Inanka securityga maanta kasolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryaha cidi ka bursan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyadoo oonala arkayn. Annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka anigaga maarmi karo uma muraad yeesho.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.